Oo Soomaaliyeed way qaylo badan tahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, gabadha midda ugu maskiinsan, maskiin oo dadka ay u maleeyaan inay maskiin tahay, ninkeeda haddaa weydiiso, maskiin ma uu kuleeyahay. Laakiin qofka ibni aadamka ah markaad jeceshahay, aa u baahan tahay oo aad rabtid oo aadan macnaha ma dhibsanaysid. Laakiin haddaa aragta dhibsi badan inuu reerka ka socdo oo lagu dhibsanaayo, waxaa waaye qof gaariga maaragtay markii batroolka dhamaado wuu soo shiday, waa lagu soo shiday, dhac, waa lagu soo shiday. Marka gabaray, intaana lagu soo shidin oo reerkan ninkan uusan soo shidin, ninkan intuusan soo shidin, gabaray, fiyuusyaha soo shidka ninkaa u shidin. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ilmaha yarko adiga aa dhashay. Markaan kuusii babalaariyo oo si fiican wax kugu sii sheego, ilmaha yarkoo saqiirko adiga aa dhashay, haddii aad celceliso maanta dhan, intaa soo socda aa qabatid, intaa soo socda aa qabatid, cunuga yar iska uu ku dhibsanaa. Cunuga yar haddaa meesha marka u socotid, asaga dantiisaa wadaa, laakiin wuu ku dhibsanaa. Bini aadamkaaba saas ehba. Ninkan adiga aad la nooshahay ee aad la joogtid, faraha ka qaad. Celceliskan tirada badan ood celcelinayso, ha baby, ha macaan, ha baby, saan sameyn, xilligaas imo, saacadda xilligaas fiiri, xilligaas soo gal, xilligaas guriga, xilligaas malagada, xilligaas, bilaa caleeg, iska dah. Hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar Johannesburg inay joogtaan u malaynaya, laakiin ninkeeda Yurub uu galay, ma aqaan inuu qaaday in kale. Gabar aada u qiimo badan ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, baa gurigeeda iyo masaajidka isku dheganaa. Marka gabadha marka ayadoo caruura may guursanin, ayadoo gabar macnihii gabar fiican, waqti fiican ay ku guursatay. Gabdhaha markay caruurnimada ku guursadaan, ayaga ilmahooda isku aqli waayo, mogta wax kasta oo ilmahaas ka dhaca ama guriga hooyadaada, macnihii hooyada meelay joogto aa ku guursatid, hooyadaa wax kastay ku bare. Laakiin haddaa qurbo ku guursatid, waxba ma ogid. Marka shumacaa noo shidnaa, nalkiyaa tegay, shumacaa shidnaa, cunugta markasta way soo qabanee, cunugta way tegay, way soo qabanee. Markii dambeeta waxaan ku dhahay, "Walaalay, shumacan cunugta way naga daminaysaaye, daaha qabanin." Shumciyaan qaaday, gabadheedii gacanteedaan qabtay, shumciyaan saaray, way gubatay gabadhi. Markii ugu dambeysay shumci way fiirinee. Gabadhii waxay iiga sheekaysay, waxay ugu tiri, "Toosh hadduu guriga shidaya, gabadheedu uma dhawaanaysay," tiri. Marka qofka ibni aadamka ah noocu doono ha ahaado, celceliska uma fiicno. Ninkaan aad celcelinayso, naagaha ka celcelinayso, u fasaxa, fasax. Qofka inuu derbiga soo reebaa fiican, laakiin xilligaas imaw, xilligaas imaw, waqtigaa imaw. Soomaali waxay tiri, "Waraabuhu barta ma ogi, bawdka ma arko." Waraabaha barta xoolaha ma ogiye, bawdkan ku dayran ma arko. Ninka adiga ku qabo, qofta uu u socdo iyo hamiga uu naagtaas kaleeyahay ma ogi. Ilmahan adaa ka sheekeynaysa, ilmaha ma yaqaano. Ilmahan iyo gurigan u dhisan iyo quruxdan iyo uunsigan ah ka daba wada iyo noloshaan ma u jeedo. Waa inuu soo taabto meesha rabo inuu aado. Marka adiga maxaa ku bedel aqaba ah? Ma inaad reerkii burburisaa oo guriga aad ka tagtaa, ilmihii aad ka tagtaa, ninkii aad iskaga tagtaa? Maya, taasi macquul ma aha. Waxaysan macquul ku ahayn aan kuu sheegaya. Adigu dan baad leedahay, adigu dan baad leedahay, isagana dan uu leeyahay. Isagu dantiisa dan yaroo gaaban waaye, adigu laakiin long life danaad leedahay, nolol dheera baad dan ka leedahay. Ilmahan beri markay kugu soo fakadaan oy beri ninkan aad ka dirto, tiraahdo, "War waa fasaxantay, meesha u socotay hore u soco," ood fasaxdid, ood markaad kari weysa aad tira, "War warqadayda isii, iska bax," aad tiraahid, oo ilmihii iyo reerkii ay ku haraan adiga oo adiga kuu joogaan, waxaa waay culayskii aad shalay ka cabanaysay, ninka intuu soo foofa soo noqonayay, culayska weynaa horta ku hele. Sababta mas-uuliyad badan baad qaadaysaa, mas-uuliyad aadan qaadi karin, Ilaahay subxaana watacaalana uu kugu talagalin, adigana aadan qaadi karin yaa dusha saaranaysaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, qofkan ibni aadamka ah ee noole adigoo kale ah, isaga halka lagu dhalay, celceliskan celcelinayso iska dah. Biyaha dhanaankaa soo cabo, kuwa qaraara soo cabo, kuwa macaana soo cabo. Maalin hore waxaan arkayay nin baa gabar isagoo qabo Show gabar aada u caqli badan buu qabay. Marka gabar kale guursaday. Gabadha marka waxay joogtaa Yurub, midda uu qaba iyadana Yurub isla joogaan. Ninkan gabadhan Maraykan, Canaday joogtaa. Canaduu rabaa marka inay keeno. Nin kasta oo xoolahaada hunguriyeysto, ogow, nin rageedkuma qabe. Haddaa aragta nin mar kasta adi aad wax u qabanayso oo ku raaxaysanaya inaad wax u qabatid, danaysta weynaaday oo berina kaa tegi doona ku qabay, ogow. Ninka waa inuu dhibsadaa naagta waxay u tarayso. Shaati hadday naagta kuu soo gado oo iyada shaqayso, waa inuu ninka dhaha: "Mardamba walaali shaata iisoo gadin." Macnaha waxaa waa in aniga wax kuu soo gado maan inaad wax iisoo gadid ma ahay. Ninka waa inuu diidaa xaaska wax usoo gadis, waa inuu macaansanin. Marka waxay tiraahdaa buu yiri, waxay dhahaa, way tiri, ninkayga heblaa kaa fiican, mobile ba ii gada, heblaa kaa fiican, waxaas ii samay. Tan marka wuxuu arkay inay haari u tahay, jeceshahay, saaran ku maalaya. Marka Ridwaan Isaaqi waxay tiri: "Iila hadal iyo ii weydii bal inuu jecel yahay in kale. Naag buu qabaa, bal adi nin naag qabo oo naagtiisa oga sheekeynayo." Iyo haddana waxay sii leedahay: "Iisii tijaabi." War gabdhuhu caqli yaraa oo iyada ugu timid. Haddana adduunka gabdhaha waxa ugu caqli yar mataqaaniin? Gabadha bahyarada ah. Gabadha bahyar noqoto, gabdhaha gabadha ugu caqli yar waa gabadha iyadoo gabar nin qaba guursato haddana maseerto. Taasaa ugu caqli yar. Miyana maseertaa layiri oo min weynta celcelin ayuu maankayga gadi mu yiri ninkii. Marka waa ciddii guriga lahayd oo guriga deganeed iska lahayd ayada ood qolka kiraysato ood guriga ku kontaroosho. Taasay ka dhigan tahay qofkaaga soo horreeyey meesha ood ka waran adigii lagu celcelinayo. Ninkii wuxuu yiri: "Heble miyaa, Roodo miyaa?" buu yiri. Magaceeda xataa weli ma iloobin. Yiri haa. Markaasuu yiri: "Maxaa taas lee waayo dhe, taas lee ku imaanaysa oo waalan." Caagaa loo raaciyey, caqligeeda in la sheegayba moodaaba. Markaasuu yiri: "Mid kalan laba naagaan qabaa," buu yiri, "taas lee ku imaanaysa." Macnaha taasaa ani ugu waalan wa ragga a ku waalantiin iska daaya. Gabaray, qiimahaada baro please. Waa guursan kartaa nin saddex xaas qabo, afar waa ku noqon kartaa, walow kaana kan anay qaban Allah ka dhigay, laakiin qiimahaada garo. Maxay tahay waxaan aad soo horreysiin? Idinkii baa soo horreysiine. Gabadha qiimaheeda garato, sida ninka hadda gabadhaas u dhaho kale, qofta kale waa qof degane, taasaan u malaynaya, saasaa lagugu qirayaa. Ninkan adiga maa dhalin, aabbahaa ma aha, ilmahaa yaro adaa dhasha ma aha. Maxaa celceliskiis qoorta kuu geliy? Albaabkaa dabada saari, ma bixiisid. You think inuu ku jooga toos uuda baxaa, culayskan aduu kugu haraa. Haddii waxaad naag rag tahay oo ani aan garaado ku aqaanaa, markaad asaga bedel ku bixida, inta adi baxdid aad tiraa: "Waa ilmahan majeeda haa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waay, ilmaha adaa dhalay bahay." Taas naagaan u aqaanaa aniga, weliba laba naagaan u aqaanaa, laakiin ilmihii aan la haraa. Mid caniyada inta ka daadanaysana waa u keenaa, oo firiijka caanaha inuu kala cabi rabo, ama xoogsiga ilmaha aad u xoogsanayso inuu dhinac ka dhuuqa rabo. Taas aday ku aqli darro tahay. Ilmahan aabbahood u daa, ilmahan ninka dhalay u daa, ha ka wadin, u daa. Eygaaga xarigga u sii daa, ha baxo, ah kuu soo noqdo.